Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta guriga ogedintee? Maanta waxaa dhaha maraan duubanayaa dhaqanka Soomaaliya. Wixii ka horeeyay 91-dii, 99-kii baa tegay. Gabadhu markay gaartay dee 25, wax kale kama garanaysaane, waxay xira jirta maro kaala iska arag ee warama. Ma fiicantin Soomaaliye? Qaali maalinba waxbaa iskaga soo dhacay, ma fahmaysan? Ee warama, see tihiin? Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaan dhahay waa inaa dhaqanka Soomaaliya aa sameeyo, maro waa inaa xirto. Waxyaalaha aan dee dadka Soomaaliya ay saaid saaid caan ugu nahay oon jeclahay waxaa kamid a maro. Yes, so shaash xariirka xatee waa shaashkii oo waa soo xirta xatee. Wala maanta wax iga qurux badan, wax iga qurux badan ma jirto. Gabdhihii horena waa u egahay dee, waa iska shaqeeyey, landheernimo, landheernimo. Si kalena uma taqaanaan. Koobkayga shaha waa wataa, ujeedaano. Gabdhihii dhexda madagta lahay maxaa ka taqaanaa? Gabdhihii asalka ahaa, wallaahi waa ka maanta quruxdeydaba inaba caadi maa. Alla, gabdhihii hore maxay qurux badnaayeen ya gabdhihii hore. Inkastoo dee aniga aana keeni karin, ma fahmaysaan? Akuraad sidii macaawi sidee mataqaanaa maradu u xirnaayeen amba sidee shaashka u xirnaayeen, laakiin waa isku daya dee. Halahan haddaan keeno maxaan taaganaaba, naago kaama sarreyso. Inta haddaan keenaba waa sharaf, fahmaysaa? Insha Allah kamasuuna berita safara u socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Dee waxaan rabaa inaan idinkaga dhigo, ma fahmaysaan? Sekadisaa hayahe sheergaraynta, isgaarsiinta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuc yar oo ka hadlayo Catoosh iyo mataqaanaa iyo gabadhaan la dhahayo walaasha ina Catoosh u fure Maslaxo. Horta dadka Soomaaliyeed beryaha inayna isfuraan ee haddana isku dhegdhegaan way baratay. Kow iyo laba iyo saddex lama dhigi karo. Dadka Soomaaliyeed wax ka qaldan ma garanayo. Haddii la kala tegay macnaheeda maahan adduunku inuu soo rogmaday. Inaan lees caayin waayo, waa in lees ixtiraamo. Shalay xatee haddaa isdhehaysana xabiibti iyo xabiibi, taas waa inaad soo xasuustaan wanaaggii shalay idinga dhexeeyey, waa inaad soo xasuusateen. Dadku way kala tegi karaan, laakiin waxaa xun mataqaanaa inaad gadaal layska caayo, inuu qofka qofka kale ku xanto, ina the views laysku raadsado. Views waa wax yar la samaysan karo, laakiin inaa ninkaaga hore amba naagtaada hore views aa ku raadsatid wax fiican maahan. Gabadhaa furtana adigna ninka la dhahayo yara cagahaaga way dheereynayaa in adeero gabadhu gabar waaye, inaa ka xishootid waaye. Soomaali waxay tirahdaa raggaa xishoo jiro, laakiin sanadka waxaa soo baxay rag aan bixishoonayninba oo dumarkii la googoosanayo. Marka waxaan ku leeyahay Catoosho, waad ceebowday, double to double aad ceebowdeen adeero. Inaa ka xishootay aheyd marwadaada ex, marwadaadii horo inaa ka xishootideede waa la waaye. Ina weyn kala xishooda, laba qof weyn baa tiini. Inkastoo Maslaxa aan dareemaya in laga khaldan yahay, dee gabar yar iska dhibaateysan ay tahay, laakiin haddana dee ina adeero Catoosho waxyar iskula har masaarku kaatan badan waana ku arkaya beryahan. Ina weyn waa kaasaa naagta qaaliyeed waxay le Maslaxay Catoosh qaca ka siisay. Dee maanta noloshu inaba caadi maaha. Gabar Soomaaliya joogto oo 99-ka joogto waxba laygama yaqaano. 1999-kii, 91-dii dee dowladda inaa dhacdo iyo wixii ka horreeyay dee, yee waaga Soomaaliya nabad ka jirta. Dee baashaan soo karsaday, warkiina isiiya, waa idin xiisay. Horta waad ku mahadsantihiin in aad i gaarsiiseen 1000 subscribe. 1000-ka subscribe markaad igeyseen, aad i gaarsiiseen, waa aragtaan fasax baan noo qorsheeyey Norway ina ka bilaabo ilaa wadanka aan u socdo inaan idiin soo duubo barnaamijka cusub.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa idin jeclahay dadkaygiyo ummadeyda Soomaaliyeed oo dhan, waa idin jeclahay. I love it, yeah. So waa kaasaa, waa idin salaamay anigoo qaaliya. Ye waxay muusiga daaranaynaa suga. Daway dawa caafimaadey darma nabad laguma riima. Heesaan leeyahay soo baxda, maanta liidin dhegeysiinaa, inkastoo wax badan laga dhegeysan karin oo soo, laakiin wax inta ugu horeysa idinka dhegeysiinaa, inta ugu horeysa heestaydii.
Only you can make all this world seem right.
Prøv Grandiosa tynn bunn med soltørket tomat og mozzarella.
Inta qaaradood gabdhaha ku nool midiyanka qaatay qaligii quruxdeedu noolo.
He's the West Coast Colonel. And he is the best.
Heestan anaa iskale.
Inta qaaradood gabdhaha ku nool midiyanka qaatay qaligii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortaan subaxda markaan soo kaco, wax kale aanu raadin, koobkaas biyaha mujeedaan. Sababta biyaha waxay u fiican yihiin subaxda in la cabo, ma garanaysaa? Habeenka dhan waa jiifnaa. Habeenka markaa seexanayna cuntaa cuna haddaa ogtihiin. Soo cuntadii xaggaa noo buuxdo, wasaqdi ka harta inta kaleeta saxareeba noqoto iskadaa, laakiin halkan waxaa noo yaalo wax badan, ma fahmaysaan? Soo marka waa inaad biyo cabto. Biyaha waxay kaa dhaqayaan halkan wixii ku harharay xalay dhan, hurdada iyo wasaqda iyo waxaan ku dhahay yaa bay hoos u dejinaya, ma fahmaysaa? Caafimaadkaagana u fiican yihiin, jirkaagana u fiican yihiin biyaha, sababta waa caafimaad. Norwegianka waxaa la dhahaa sunn, laakiin Soomaaliyan maqaana caafimaad le waay. Aan Soomaali ku kasaay, been ma sheegaayo, been ma laisku sheegay. Iga bixi kan wahubay kala jaray bay. So marka biyaha waa mataqaana waxyaalaha ugu fiican jirkeena. 65% biyo u baahan yahay organiga jirkeena ku nool. Jirkeena de waa sida geedka oo kale, ma fahmaysaan? Loo waraabiyo oo jirka u baahan wara. Anyway, kasoo gudba. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta aad joogtaan. Xuquuqdan iska dulqaatay dee, baryahan qabo waa bilowday. So marka kuleysa iyo daaraan dadka mihi mataqaana habeenka kuleys ku seex, sababta sambuura marka inaan dhaamarkino habeenka ku seexan kari kuleysada. Marka subaxdii soo kaco waa inaad daarto. Habeenka kuleys la-aanaa la seexdaa, bustaa hoosta laga gala, meel kastana ujeedin bustaa iyo yaal. Marka waxaan idin sheegayaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamijka Catoosh iyo Maslaxo. De waxaan rag waa waasheen, raggii Soomaaliyeed waa waasheen. Midda horta Catoosh waxaa ogaataa gabadha mar haddii aa furtid, Catoosh waxaa maqlaya naagteeda ma furin soo meelaha ka dhahay. Horta Catooshow, diinta wax kasoo baro, sheekhyaashana wax kasoo weydi. Naagta haddii aa mar furtid in aad ku laabanaysid, Iyo inaad ku laabanayo wax adi aa go-aansanaysid maahan, waa go-aan ayadana ay kula leedahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa barateen inaa madaxa naga qabsataano, diinta xatee aa madaxa nooga garaacdaan. Haalow Catoosha, waxaad ogaataa haddayna raalli kaa ahayn Maslaxo, kama laaban kartid. Waa ayada inay raalli kaa noqoto, adeer. Haddaa ogeyn, ogow. Maslaxa ay soo horta, Maslaxo ay abaya, haddii adiga aadna ku faraxsanayn ninkaas ood shala kala tagteen oo sidaa sheegaysa, anu wacayaan manihin, laakiin sidaa sheegaysa ku dhibaateeyey, abaayo, haddii adiga naftaada ay raalli ka ahaynin, ma ku qasbi karo. Diintaydana, diintayda Islaamkana qasab ma ahan. Horta dhakabiga dhimeesha. Horta Maslaxo, iska hore aan weligeed la jibin, adiga gabar kaleeta aa jibiseen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo bartay in video loogu hanjabo ama video baan ka ahaya wax looga cunay. Horta naag laandheeraa hataa saad ka dhawaajisay ninkaaga iyo ninka kaleeto oo la shaqeynaya. Ninkaas ani magaciisa Koob Koob muu ahay, ma aqaane, ma garanaye. Nuuda ninkaas dad badan oo dhibaateeyaan arkay, soo ma jeclay dadka dhibaateeyo. So waxaan idin leeyahay, fiirshaa waddanka dowladda ka jirto. Horta qof in la dhaho video baan kaa hayaa meelaha iska marmara way dhamaatay. Haddii Catoosho videogaas oo idinku soo cadoodo, ogaada liintaa jeelka ku dhex cabaysaan. Cid layskaga hanjabo waa dhamaatay Soomaaliya. Dadaa kor ka ilaashanaya Soomaaliya. Waa inaa ogaataan dhalinyara isku aruursatay. Soo cood kasta oo qalad gasho waa lasoo qabahooyaa. Godka Jilacow aa liinta ku dhex cabaysa. Anku qabiilkaadana fiirimayno. Haddaa laandheera tahay iyo haddaa laangaab tahay, samshiidaan noo tihiin. Soo liinta ha ku dhex cabaysiinaan ku dhahay, ma fahmaysaan? Booliiskana waxbay ka qaban doonaan arrintaas. So waxaan ku leeyahay horta hambalyo Maslaxo, hore u socaabaayo. Ha noqonin qof steerinka loo haayo, ee noqo qof steerinkaas inay gacantiisa ku wato, baabuurka wato. Gabar nool baa tahay, cad nool baa tahay, maasha Allah. Saaxib, weligaa mataqaanaa yaa lagu hanjabin, yaa lagu hanjabin. Catooshii ninka la shaqeeya waad ceebeysantihiin, aada iyo aada weyn waa ceebeysantihiin. Aamida kaleeta, dad waxaan arkay dhahayo gabar wanaagsan haddii aad tahay videoga biyaha ma soo duubinin. Haalow, qofka bila-aadmiga waxa uu rabo sameeyaa, wax ceebana ma aha. Biyaha sheegaysaahe, waxay rabtay samayn kartaa qofka. Dadka madaxa ha ka dhibaateynina Soomaaliya. Adinkaa isdhibaateeye, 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 isdhibaateeye. Haalow, xaggaad u socotaan? An waxyaalaha sameynaysa waan ku yaqnaqsadaa. Isku shaabal aan ka dhakabsaday oo subaxdii igu horreysa oo ina soo kacaan shaah caba subax subaxisaan iga qabataa, laakiin beryahan macabin, mar hore ay ugu dambaysa. Subax subaxaa iska jeclaa shaaha, ma fahmaysaa? Soomaaliya ka imaaday. Marka waxaa idin sheegayaa Soomaaliya, please, iyo gabdhaha hadda daawan doono video, waxaa idin sheegayaa qof bilaa aadan iyo idinugu hanjabin. Waxaasaa iniga haaya, waxaasaan kaa hayaa social mediankaas aan kaasoo dhigaya. Please, qof hadduu ku dhaw wax ceebaan ka haya, waxaad tirahdaa soo dhig, waa wada daawanaynaa. Intii lacag lagaaga cuni lahay, intii lagugu sii dhibaatay lahay oo rag ina lagu balamiyo fee lagaa geli lahaa, haalow, dhibaato hal mid ha kugu ekaato, videoga lagaa duubay ha kugu ekaato, ama wixii lagugu sameeyey ha kugu ekaato. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhib kale kugu dhicin. Soo qof bili-aadna haddaad tusidna inaad ka cabsanaysid amba waxaas hadduu soo dhigo aad yaraya aa madaxa iska aadinaysid, wuu kugu tiigtiigsanayaa. Dadkeena qaar aqli kaa celiya mala. Markiina weyn waxaan leeyahay, meeshan waxaa uga hambalyeynaya Maslaxo. Naag nool baa tahay, awoodaadii baad isticmaashay, naagtii gudaha ku jirtaad banaanku soo bixisay. Gudahaada naag baa ku jirta, dad isma ogana, qof kalea gudihiina ku jiro. Maslaxo, waxaan ku leeyahay hambalyo, naag nool, iska celi dadka. Wixii oo dee garab haddaa u baahantidna, lamarkeyga soo raadso. Anaa raggaas rag edbinayo. Waxaa la yidhi lugta hore lugta dhaafta, hee, lugta dambo lugta hore hadday dhaafto waa jabtaa. Saaxiib, alamtara waa soo dhaafteen, ma fahmaysaan? Waa layska keen qabanaa. Gabadhaa haddaa ka leexaweysaan, anigoo Qaaliga iyo groupkeygaa shaqeydin qabanayo. Group kalena Muqdisho inuu joogaan, ha u malaynina qurbaha bis inaan joogo. Groupna Muqdisho joogaan, nala shaqeeyo. So haddaad ka leexaweysaan Catosho iyo ninka uu wato, haddaa gabadhaa ka leexaweysaan, yaa weylak hooyadiin cuni. Waxaad barateenba dadkeena madaxa uga istaagtaan. Waryaada, wax miinin sheegaa, ummadda ka leexda ah. Muqdisho nabadaa lagu wada jooga. Ninkii edabdara kee keeno, jeelka Jilcoow, xabsiga Jilcoow, madaxa lagaa soo qabana. Booliisna wuu nala shaqeeyaa, dhalinyaro waxbaratan way nala shaqeysaa. Haddii aad joogi weysaan, Haddii aad joogi weysaan, waa liidiin yaabaa, waa liidiin yaabaa. Dad daraa barateene, dadaa dhacdaan iyo dadaa dishaan iyo dadaa dulmisaan aa u barateene. Maxay tahay dadkan ama bini aadanka ahayn? War qofka hadduu kaa liito waa laga leexdaa, awooddaada looma sheegto. Maslaxaaya video aan kaa hayaa, maslaxa videogeeda saa social media kusoo dhigi leedaa lagaa rabaa. Beenaa haysaahe, been baa isku sheegta. Catoosh, Catoosh Kuusow, been baad isku sheegtay. Muqdisho waa lagula joogaa, Muqdisho waa lagula joogaa, degmada aad joogtid waa lagula joogaa adeer. Haddaa laangaabta adiga ku taala, haddaa laandheer adiga ku taala, adeer, ciddii dulmi wado waa la qabahaa. Waa idin salaamay. Cid kastoo Muqdisho ku fikiraysa dhexdeedana inay dhibaato ka samayso, hoostaadaad mataqaanaa kasoo bixinaa yaa weyla. Ummadeyda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Joojiya dhibaatada. Magaaladaas Muqdisho waa loo tashtay, rag iyo gabdho isku jiro iyo eedayaal iyo awowayaal wax aan la kala garanayn baa kulan samaystay. Waxaa la isku raacay hadduu laangaab yahay iyo hadduu laandheere yahay, haddii uu qalad sameeyo ina xabsiga la dhigo. Muqdisho dowladaa ka jirto. Qof kastow, qof commenti ka bixi laguma dhihin, qofoo qof dhac laguma dhihin. Xoolahaaga Ilaahay kuu macaanaysiiyo. Haddii xoolahaaga ku deeqi waayaan, waa halkaana lagaa qabahaa. Gabar ceebeyso laguma dhihin, gabar dil laguma dhihin, qof dil laguma dhihin. Halow, dantaada raaco, ummadda kaa amaan hesho, ummadda ka leexo. Haddaa ummadda ka leexa weyso, dad badan waaweynoo sharaf laho wada shaqeyn ka dhexeysaa kugu dhinac marsiinayo, dhinacaa lagaa marsiinaa dadka. Dadka leexa weysid adeer, dhinacaad anugaa dhinac kaa marsiinayno. Waana idin salaamay. Soomaali meel kastaa joogtaan, sida fiicanaad mataqaanaa subscribe-ka iyo followga iyo yaa wax kasta aad iila.